Horta 3dan sano ee xukuumaddu ay jirtay, waxyaabaha aynu aasaasiga odhan karna ee qabsoomay, kow, waxaynu ognahay wakhtigii isbeddelku uu dhacay deegaankeenna in isbeddelku ku dhacay si khalkhal iyo qalalaaso wadata oo sababtay in maamuladii noo jiray kor ilaa hoos ay burburaan. Marka arrintii ugu horreysay ee xukuumaddan u qabsoontay inay ahayd maamulada burburay ee laga bilaabo heer rijin, heer kaliil Jigjiga ilaa heer tuulo, dib iyogaleelidoodii iyo dib u samayntoodii arrin wakhti qaadatay oo rafaad badan xukuumadda iyo wakhti badan iyo efarti badan la geliyey inay ahayd inaynu dareenno. Arrinta labaad, deegaankeenna waxyaabihii calaamadaha u ahaa in deganaansho siyaasadeed deegaanka uu ka abuurmo maanta, waayo maanta waxaynu soo fadhinaa dad isla xisaabtamaya, wax isweydiinaya, wada hadlaya oo su'aalaha ha adkaato ha fududaato waxay qofku dareensan yahay uu ka hadlayo. Jawigan deganaanshaha siyaasadeed inuu abuurmo tallaabooyin muhiima xukuumaddu ay qaataa jira. Kow, sidii loola tacaamulay xoogagii siyaasadeed iyo ururadii iminka aynu ka hadlanay, ONLF ha ahaato, kuwii kale, kuwa dhaqdhaqaaq ahaa baa jiray, movements, shakhsiyaad baa jiray siyaasadeed, sidii loola tacaamulay inay sababtay maanta deganaanshahan aynu ku jirno deegaan ahaan inaynu helno. Arrinta xorriyadda iyo dimuqraadiyadda oo arrin isku ladhana oo bilowa oo de markaad waddan ahaan aad xataa waddan ahaan ina barbar dhigto, ma aha tii hore un arrintii isbarbardhigga laga hadlayay, ma aha tii xukuumadda hore keliya. Maanta waqtigan ku hadlana deegaanada kale waddanka ka jira markaad ina barbar dhigto, arrinta xorriyatul qowlka iyo nidaamka dimuqraadiyadeed meel fiican inuu deegaanka marayo ayaa iyaduna qayb libaaxle ka ciyaartay deganaanshaha siyaasadeed maanta jira. Arrinta saddexaad ee qaybta libaax ka ciyaartay waxa weeyaan xukuumaddan maanta jirta, marka runta la sheego, deegaanka Soomaalidu waa deegaan bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay ku nooshahay. Horta marka sida Soomaalidu ay eegta loo qeexay reeraha, reer Soomaaliyeed oo deegaankan ku noolayn ma jiro. Xukuumaddan sidii loo dhisay iyo ka qaybgalka marka la eego, iyadoo aanan u jeedin 100% inay cadaaladto wax kasta uu saxsan yahay, laakiin xukuumadihii hore iyo sidii waxaan jireen marka la barbar dhigo, xukuumaddan ka qaybgalka bulshada Soomaaliyeed ee kala duwan marka loo eego qayb libaaxle ka qaadatay deganaanshaha maanta jira inuu jiro. Dhinaca horumarka bulshadaha si kooban markaynu eegno, waxbarashada gabadh bayna weydiisay, sida aan sheegay, dugsiyo hooyi, miisaaniyadda oo aar kor loogu qaaday. Dhinaca caafimaadka, hosbitaalada badan ee xukuumadda markaynu ka nimaadno, plantigii oxygeenta, warshaddii oxygeenta oo hadda ka hor aan deegaankeena ka jirin oo rafaadka dadku ay u mari jireen laga yaabo inaana maanta dareensanayn, maalinka waddadaa la xidho Harar oxygentii aad sabab ka imanaysay la waayayey, in maanta deegaankeennii uu ka jiro. Marka dhinaca caafimaadka, xarumaha hosbitaalada, xarunta oxygeenta marka la eego, wax fara badan inuu ka qabsamo. Biyaha, iyadoo sidii aan sheegayay baahida jirtay awgeed laga yaabo inaynaan dareemin isbedelada guud ee jira, waxaa laga hadlayay biyihii Baabuli dhadhamana oo xadhigga laga jaray, Qolaji halkan, magaalada Goday oo magaaladii labaad ee ugu weyneyda oo biyogelin ballaadhan loo sameeyey oo shirkad caalami ay samaysay, ceelal fara badan oo deegaanka laga qoday. Dhinaca biyaha wax fara badan oo ka qabsan. Magaalooyinka, jidadka Jigjiga, guryo wadareedka, guryaha dadka danyartee gobollada, caasimadaha gobollada dhammaantood 11kaba laga sameeyey, qorshahagayaasha magaalooyinka la sameeyey. Dhinaca amniga, ciidanka deegaanka dib u dhis fara badan oo lagu sameeyaa jira, laba jeer oo ciidanka gaarka, booliska qalabka ay u baahan yihiin hal mar ayaa 80 gaadhi xukuumadda ay u soo iibisay siisay agabyada kala duwan ee ciidanku ay u baahan yihiin. Iyadoo waxaasoo dhan la sameeyey, haddana la tacaalid iyo maarayntii masiibooyinka, waayo waqti adag baa lagu jiray 3 sano markaynu qiimeyno. Masiibooyin waxaa jira guud, kuwa aynu adduunka la wadaagno, kuwa aynu waddanka la wadaagno, oo marka xanuunkii Covidka la eego saameynta ku yeeshay dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan oo ilaa sababay doorashadii inay dib u dhacdo, xanuuno kala duwan oo kuwa xoolaha oo deegaankeena ka dhacayay, ayixii, fatahaado kale oo meelo kala duwan ka dhacay. Marka la eego masiibooyinka deegaankeena ka dhacay, 100% waxay aad uga badnaayeen kuwii hadda ka hor jiri jiray. Waxaasoo dhan xukuumaddu waxay ku guulaysatay inay maarayso oo wax ballaadhan laga qabto. Sektarka beeraha iyo xoolaha iyo waraabka, dee waa dareysantihiin, mishiinada waraabku aad u fara badan, cagafyo aad u fara badan oo la rabo in wax soo saarka deegaanka wax weyn lagaga qabto oo kor loogu qaado. Ugu dambayn, arrintii uu Xasanno su-aashii uu soo jeediyey oo dhinaca siyaasadda laga eegayey, dhinaca federaalka waxaynu ku leenahay, marka dhinaca horumarka laga eego, sidii aan markii dhaweyd sheegayey, miisaaniyaddii shalay la ansixiyey federaalku waxay ahayd 561 bilyan oo bir bay ahayd. Lacagtaas 200 oo bilyan oo ka mid ah oo 35% u dhacdhacda deegaanada kilada inagoo kalaa. Labadaa boqol ee bilyan waxaynu ku leenahay inagu 20 bilyan saad arkaseen. Inta soo hadhay, 65% kan soo hadhay laftiisa, dee deegaanku waxbuu ku leeyahay. La xisaabtan iyo ka warhayn maxaa wax lagu qabanayaa haba yaraatee hadda kahor may jirin marka runta la sheego.
Maxaa lagu qaban? Dadku waxay ku meeray, waxaa la isku daba wareegayey 20 wixii inaga soo gaadha un federaalka halkan in la isku wixii halkaa ku hadhay maxaynu deegaan ahaan ka helnay? Isla xisaabtan aan hadda ka hor ma jirin. Isla xisaabtankii xukuumaddani 3 sano ay samaysay wuxuu sababay arrimihii jidadkeenu hadda ka hadlaynay in laamiyo intaasa. Ra'iisul wasaaruhu markuu Goday tegey, hal mar wuxuu dhagax dhigay laamiye ay ku baxaso 6 bilyan oo bir ayaa hal mar la dhagax dhigay. Laamiyadaha faraha badan ee sheegayay magaalo ka magaalo deegaankeenna noloshooda wax badan ka bedeli doona, isbeddelka wuxuu ku yimid dabagalkii lagu sameeyey hay'adaha federaalka. Laydhka iyo isgaadhsiinta, laydhka waad ogtihiin stationka laga sameeyey Dhagax Buur iyo Qabri Dahar, magaalooyin aad u fara badan baa ka faa'iidaysto loo jiiday oo hanti fara badan la geliyey. Dadaalka iyo la xisaabtanka hay'adaha federaalka ku timid. Isgaadhsiinta arrintii iminkaan tibaaxayay maanta 10-kan anteeneen sheegayo, runta markaas 10 xataa qorshaha deegaanka ugu jiray maaha, magaalada Addis Ababa qorshaysnayd in laga sameeyo. Dadaal xukuumaddu ay samaysay oo ilaa House of Federationka madaxweynuhu kaga hadlay ayaa ay ku timid in dowladda federaalku ay go'aamisay in si degdega loo wareejiyo 10-ka anteeno deegaanka Soomaalida laga sameeyo. 10 degmaa maanta ka faa'iidaystay. Madaarka Goday marka laga tago kan Jigjiga, ka Qabridahar xukuumaddii hore waxaa lagu dhisay lacagta deegaanka. Waa kii labaad ee laga miisaaniyadda federaalka inaga soo gaadhaya kan la dhagax dhigay ee ka qabsoomaya Goday. Biyaha, magaalooyin fara badan oo deegaanka oo biyogelin miisaaniyadda federaalka oo ay ka bilaabmayso Wajaalo, qorshaheegu socdo, Waangay, Hudhet, Shilaabo, magaalooyin noocaas oo fara badan, Erer, oo miisaaniyadda federaalka laga sameynaya in biyogelin loo sameeyo oo ku timid isla xisaabtanka xukuumaddu ay la sameynaysay dowladda federaalka ayaa jirta. Marka ayaynaan u arkin federaalka waxay nagaga maqan matalaad siyaasadeed iyo qof lagu magacaabayo. Miisaaniyadda waddanka loo ansixinayo badankeedu waxay ku hadhaysaa heer federaal. Waxaa loo baahan yahay in laga warhayo oo la yidhaha maxaa inaga soo gaadhay. Ka warhayntaasi may jirin. Marka dadaalkaa faraha badan ee la sameeyey ayay taasi ku timid. Marka waxaan aaminsanahay saddexdaas sano wax fara badan oo inoo dhaqaaqo, inoo qabsoomeyni jiraan, laakiin wax fara badan markaad baahideenna eegto iyo daldaloolooyinka jiray, wax fara badan oo weli hadhsan oo u baahan in dadaal intan la sameeyey in ka badan lasii sameeyo oo lagu qabto inay jirtaan u aaminsannahay oonu diyaar la nahay. Wax alle wixii bulshadeenna noloshooda wax lagaga bedeli karo, hadday federaal ku xidhan tahay, hadday hay'ado caalamiya ku xidhan tahay, hadday innaga nagu xidhan tahayba.